Dadka su-aashan weydiinaya waxay leeyihiin, sheekh, waxaan maqaaxi ku leenahay waddooyinka isku xidha magaalooyinka waaweyn ee waddanka aan joogno. Waxaa ina soo mara dad socoto ah oo aan soonayn iyo dad gaalo ah. Marka bisha Ramadaan ma furi karnaa maqaaxidaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Su-aashaas jawaabteedu wax weeye, maqaayidaha ku yaalla jidadka magaalooyinka waaweyn u dhexeeya ee inta badan ay ka cuntaynayaan dadka safarka ama socotada ah waa la furi karaa. Maalinta ramadaanka way furnaan karaan. Sababtuna waxa weeyaan dadka ka cuntaynaya ayaa waxay u badan yihiin dad ay shareecadu u ogolaatay inay afuraan oo ay cuntada cunaan. Dadka noocaasoo kale ah meeshii cuntada ka cuni lahaayeen waa loo furi karaa, waana laga ganacsan karaa, wax dhiba ma leh. Dooda badani waxay ku jirtaa, culimmada badankoodna u badan yihiin inaysan bannaanayn, waa maqaayadaha magaalooyinka ku yaalla, deegaamada ku yaalla ee dadka aan musaafirka ahayn ka cuntaynayaan, ama gaala ha noqdeen ama muslimiin ha noqdeen. Kuwaas ayay culimmada badankood qabaan furitaankoodu inuusan bannaanayn oo ay noqonayso min baabi alicaana cala alithmi. Allana qur-aanka wuxuu ku yidhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Masaladaas dambe marka dood badan baa ku jirta, laakiin hadday jidadka la maraya ee safartu maraysa ay maqaayaddu ku taallo wax dhiba male insha allah, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran khayr aljaza. Su-aasheenna 224aad, saa'ilkan wuxuu leey, sheekh, waxaan qaataa dawo la cabo, waxaana u qaataa xanuunka sonkorta. Haddii aniga oo aan weli cabin laygu addimo, maxaan sameeyaa? Waa dawo biyo lagu qaso.
Haddii lagugu aadaamo dabcan ma isticmaali kartid, leanna soonkaagu waa jabaya. Haddii aad marka soomi karto daawadaa la'aanteed, soonkaaga waa inaad wadato. Haddaadan khatar galaynin, soonkana aad wadan karto daawadaa la'aanteed, soonka waad wadanaya oo jabin maysid. Haddiise daawadaas ka tegiddeedu uu keenayo ama xanuunkoo kugu kordha ama caafimaad dib dhaca ama khatarba inaad gasho laga baqayo, markaas daawadaada waad isticmaali, maalinkaana sidaasaad ku afurnaani, dibna waad ka qallayni insha allahu tacaala. Waa haddii ay laga maarmaan noqoto isticmaalkooda, daawada isticmaalkeeda oodan la-aanteed soomi karaynin waay. Marka waad isticmaali, waadna afuri, dibna waad ka qallayni insha allahu tacaala. Haddii aad la-aanteed soomi kartana soon, kadibna habeenkii marka afurka la gaadho isticmaal daawadaada insha allahu tacala, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aashiina 225aad, saa'ilkan wuxuu leey, sheekh, waxaa horey iiga tegey ramadaano badan, waa dumar waaye gabadhan, waxaa horey iiga tegay ramadaano badan oo aanan soomin, mana xusuusanayo tiradooda, ee sheekh maxaa ii bannaan?
Waxaa waajib ah inaad isku daydo inaad xusuusan karto maalmihii kaa tegay intay ahaayeen. Maskaxda ka shaqaysi, dadaal bixi, inaad xusuusan karto isku day. Intii malahaagu u bato ayaad markaa qallaynaysaa oo soo soomaysaa, kadibna waxaad badsanaysaa soonka sunnada ah. Macnaha inkees haddii wax ay meeshaa kaaga tagaan ama soonkaagaba wax ka khaldamaan, sida nabiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, cibaadaadka waajibka ah hadday wax isdhimaan ama khalal galo, aakharo ilaahay fadligiisa wuxuu ku kabayaa cibaadaadka sunnada ah. Marka intaad xusuusan karto soon, kadibna soonka sunnadaa badso, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 226aad, sheekh, waxaa jira dad ku doodaya qofku haddii uu rabo ma soomayo haddii uu cid uu raashin siiyo heli karo. Waxayna leeyihiin soonku khasab ma aha ee waa qofkii doona, iyagoo daliishanaya aayadda Suuratulbaqara ku jirta ee dadka soonku ku culus yahay u fasaxaya inay raashin bixiyaan. Marka arrinkaasi diintu maxay ka qabtaa?
Diintu waxay ka qabtaa dadka fikirkaas faafinaya haddayna dad islaamnimada ku cusub ahayn, waa dad sanaadiqa ah oo diinta iyo dadkeedaba khatar ku ah. Waayaan dambana aad bay u badan tahay Soomaali zanaadiqa ah oo diinlaawayaal ah oo shubahaad fara badan furaya oo diinta asalkeedii iyo axkaamteediiba duulaan ku ah, iskuna dayaya inay qur'aanka iyo axaadiista wax daliishanaya iska dhigaan. Haddaynu masaladaa dib ugu noqonno, waa masalada la xidhiidha soonka iyo marxaladaha jidayntiisa. Markii soonka la jidaynayay, la waajibinayay, marxaladuu maray. Wuxuu ka mid yahay axkaamta sida tadriijiga ah loo jideeyey buu ka mid yahay. Markii ugu horraysay soonka la waajibiyey ayaa waxaa furnayd masalada la yidhahda altakhyiir bayna asiyaam aw dafci fidyatin. Khiyaar baa laysa siiyey, ama soon ama haddii kale miskiin quudi maalinkiiba, khiyaar baad leedahay. Taa waa midda marxalada ay ka hadlaysa weeye aayadda qaybteeda Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lah wa an tasuumuu khayrun lakum. Marxaladaa khiyaarku jiray oo ama soon ama raashiin bixi khiyaarku ahaa, marxaladaa lafteeda waxaa fadli badnayd soonkaa fadli badnaa, oo aayaddaa tilmaamayso wa an tasuumuu khayrun lakum. Marxaladaa waxaa ka dambaysay soonka Ramadaan baa la waajibiyey, laakiin waxaa jirtay ruuxa maalintii markuu soomo oo uu afuro, haddii uu seexdo intuusan wax cunin oo hurda la tagto, xilliga afurkaa la gaadhay, wuu seexday, hurdaa la tagtay, cunto looma oggolaan jira. Waa inaad habeenkaas maalinka dambe ku xidho waay. Xadiidka saxiixa sidaa ku yimidoo nin saxaabada ka mid oo Qays ibnu Sirma la yidhaahdo, ansaari ahaa, ayaa markuu soomay oo uu afurkii yimid buu xaaskiisii yidhi: naa wax lagu afuro ma haysaa? Markaasay tidhi: waxba ma haya, laakiin waxbaan soo raarraadin. Intay wax ku maqnayd bayba hurda la tagtayba. Nin daallan buu ahaa, maanta oo dhan soo rafaaday, soo shaqaynaya. Isagoo hurday u timid. Markaasay waxay tihi: hooggiise war muu seexday miya? Khalaas, cuntadii ay keentay uma bannaano. Marka habeenkii oo dhan buu ugu jiiday, maalintii dambuu haddana soomay. Marka maalinta badhantankeeda la joogu suuxay, marka wuu dhacay. Markaasaa waxaa soo degtay rukhsada ah in habeenkii oo dhan la cuni karo, ama hurd ama seexo ama ha seexanin, habeen oo dhan in la cuni karo. Rukhsadii ka dambaysay wey. Marka marxaladan ugu dambaysa marka ee uu ku sugnaaday jidaynta soonka iyo tashriiciisu waa marxaladaas ee ay tilmaamayso aayadda dambe oo soonka cid kasta oo muslima oo qaangaadhay oo muqiimoon musaafir ahayn oo xanuun u diidaya uusan jirin waa inuu bisha soomo, kii kalena waa inuu qalleeyo. Khiyaarkii waa la joojiyey. Marka marxaladaa dambe waa marxalada marka ay ka hadlayso aayadda aan hadda akhriyayna midda ka dambayso, Alla uu yidhi tabaaraka wa tacaala: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Midkiinnii bisha soo gaadha ha soomo. Khiyaarkii cunto bixinta waa la joojiyey. Marka Xadiidka Saxiixulbukhaari baa macnaha tilmaamaya. Salamatu ibnu Akwaca saxaabiga la yidhaahdo ayaa nabiga ka warinaya sal alla alay wasalam, wuxuu leeyahay markay soo degtay aayadda wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, waa aayaddii hore ee khiyaarka bixinaysay, markay soo degtay, kaana man araada an yuftira wayaftadiya, ciddii doonta way afuri jirtay kadibna fidyay bixin jirtay, xataa nasalat alaayatu alatii bacdaha, ilaa ay soo degtay aayadda ka dambaysa oo ah ya shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasumhu, ilaa aayaddaasi ay soo degtay buuri. Fanasakhathaa, aayaddaa dambe ayaa tii hore bedeshay marka. Ayib, aayaddii khiyaarka waa la bedelay marka, waxaa ka dambaysay mid soonka keliya laasimisay. Mar hadday arrintu sidaas tahay, culimmada muslimiinta biajmacihim biduuni khilaaf waxay isku waafaqeen aayaddaa dambe markay soo degtay ruuxa muslimkaa soon unbaa laga rabaa. Fidya waxay ku soo hadhay oo ku camalfali kara aayadda ah wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin, waxaa ku camalfali kara dadkii soonka kari waayey, sida Cabdillahi bin Cabbaas ka sugan, oo yacni odayga soonka kari waaye, islaanta da'da ah, dadkaas soonku xamili kari waayey ayaa khiyaarka fidyadu markaa u furan yahay. Amaa ruuxa muslimka ah soon baa Ilaahay ku laasimiyey. Marka marxalo la nasakhay oo la bedelay oo aayado ka dambeeyeen in la yidhaahdo ummadda loo keenoo la yidhaahdo haddaad doontana soon, haddaad doontana iska afuro, raashin bixi, ninka saa wax u daliishanayaa waa nin fariidada soonka duulaan ku ah, ummadda inuu jahwereeriyana doonaya. Dadka noocaas oo kalena inta badan waa dadka zanaadiqadoo diinla'aanta waa falsafadaha beentaana dadka u faafiyo si ay dadka diintooda dhaawac u geystaan. Waxaana ogahay koox Soomaali ah oo qaar ka mida Nairobi joogaan oo hadda barnaamijkaa ka shaqeeya. Salaaddii bay tashwiish ku fureen oo waxay yidhaahdeen ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar, salaaddiinnu hadday munkarkii iyo xumaanta idinka reebi weyday waxbaba ha tukanine salaaddii iska daaye. Salaaddii dadka waa ka dulqaadeen, soonkiina waa ka dulqaadeenoo waxay yidhaahdeen hama cunto bix ama haddaad rabto iska soon, khiyaar baad leedahay. Salaaddii waa qaadeen, soonkii waa qaadeen, tawxiidkii iyo asalkii diinta waxay shaki bay geliyeen. Waa niman noocaasoo marka Ilaahay ummadda ha ka qabto, ha soo qabtee, aafaysan waay in la iska jiray marka u baahan yahay. Shubhadanna waa filayaa inay iyaga ka socoto, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Su-aashiina 227, sheekh, gabadha uurka leh ee uu soonku ku culus yahay maqallaa laga rabaa marka ay dhasho, mise cid kale inay afuriso ayaa u furan oo soonku waa uu ka dhacayaa?
Dumarka uurka leh iyo kuwa nuujinaya waxaa u bannaan horta inay iska afuraan. Waxaana macnaha tilmaamaya xadiidka Anas ibn Malikin ilkacbi, Abu Daawuud iyo keyrkii wariyeen, oo nabigu yidhi sal alla alay wasalam alle wuxuu ka dejiyey soonka haweenta uurka leh iyo midda nuujinaysa. Way iska afuri karaan marka, taa layslama diidana inay afuri karaan, leanna ilmihii ayaa u baahan wuxuu quuto, ama uurka ha ku jiro ama naas ha nuugayo. Hooyadii uurkeeda lagu jiray ama naaskeedii la nuugayeyna nafaqay u baahan tahay, oo la'aanteed way dhibaatooni. Shareecadannana qawaaciddeeda ay ku dhisan tahay waxa weeyaan ataysiir, fududayn waayo. Meeshii aday galo shareecadu waa fududaysaa. Way afurayaan marka, ha afureena maxaa laga rabaa? Halkaasaa culimmadu marka isku khilaafayaan. Badankood culimmada jamaahiirtoodu say qabaan waxay leeyihiin waxaa laga rabaa qallaa laga rabaa. Waxayna uga qiyaas qaadanayaan ruuxa xanuunsanayay uga qiyaas qaadanayaan ee uu Qur-aanku sheegay faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Ruuxii xanuunsanayay soo qalleesoo lama dhihin, tanina waa noocuun xanuunka u ege ha soo qallaysay dheheen, qallaa laga rabaa bay u badan yihiin. Ayib, haddii qallahaasi ay kari weydo oo uu qalluhu aad ugu bato oo ay xamili weydo, Marka waxaa jirta ra'yi Cabdilaahi bni Cabbaas iyo Cabdilaahi bni Cumar, saxaabada qaar ka mida ka sugan, alimaam Isxaaq ibnu Rahwiyana uu maray oo dhahaya raashiin bay bixinayaan. Waa fatwo markaasi midii soomi kari weyda oo ay ku bataan oo ay ku adkaato awooddeeda ay ka yani wax weeyaan ka tanbadato, markaa loo fatwoon karo waayo, meel wax looga raadin karo waayo. Laakiin asalku wax weeye qallaa waajib ah, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran khayr aljaza. Su-aasheena 228, Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay: marka uu imaamku taraawiixda tujinayo, kitaabka Qur-aanka ma ka fiirsan karaa?
Maya, kama fiirsan karti, laanna ma qur-aan baad baranaysa adiga? Ma arday qur-aan baranayaad? Ma saxsana. Waxaa la rabaa inaad dhegaysato qiraa'ada imaamka. Misxaf fiirfiiri laguma dhihin, ee waxaa la yidhi: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Qur-aanka marka la akhrinayo dhegaysta oo u dheg raariciya. Insaadka waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo dhegaysiga kaa mashquulinaya inaad meesha ka saarto oo aad tarkiisiso attentionkaaga, dareenkaaga dhan inaad isugu geyso dhegaysiga qiraa'ada. Xadiidkiina waa kii ahaa: waidaa qara'a fa ansituu. Imaamku markuu akhrinayo dheg raariciya, dhegaysta. Arrintaasi marka waxay kaa mashquulinaysaa dhegaysigay kaa mashquulinaysaa. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyhi raxmatullah wuxuu sheegay ilaa taqriiban shan maxduur oo ku jirta arrintaa iyada. Shan khalad baa ku jira buu yidhi. Khaladka koobaad wuxuu yidhi, ruuxa tukanaya salaada ku jira waxaa la rabaa inuu fiiriyo meeshuu ku sujuudahayay, sida culimmada badankood qabaan, xadiiskuna ku tusay. Misxafka markaad fiirinayso wuxuu kaa hor istaagayaa ama kuu diidayaa meeshii lagu yidhi fiiri oo meeshaad ku sujuudaysay ma fiirinaysid, meel kale horood fiirinaysa. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi, markaad misxafka haysato labadii gacmoodee laabta ha la saaro, iyagana ha layskor saara la yidhi, ayadana waad lumisay, soo ma? Leanna gacmihii mid baad misxaf ku haysataa, ugu yaraan saasoo kalea ta, soo maa? Haddaadan labadiiba ku wada qabaninba, marka gacmihii laysa saarayee sunnada ahaydna waad lumisay. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi, waxaa ku jira dhaqdhaqaaq fara badanoon loo baahnayn. Yaa musxafka kala fur, haddana waraaqdan rog, haddana tan rog, maxaa looga baahan yahay? Midda afraad waxaa ku jirta buu yidhi, ruuxa araggiisa inuu dhaqdhaqaaq fara badan sameeyo, xarako kasta iyo xaraf kasta iyo safxo kasta iyo ilaa marka dambe yani uu ishalmaamaba. Saas daraaddeed culimmada qaarkoodba waxay yidhaahdaanba, misxafka hadduu ka akhriyo ruuxu qur-aanka isagoo salaad ku jira, salaadda waa ka buraysaa. Qaar baaba qaba culimmada. Maxduurka shanaad ee uu sheekhu sheegay waxa weeye, ruuxa waxaa tegaya tadabburkii uu qur-aanka u fiirsan lahaa, uu dhuuxi lahaa, macnaha qiraa'ada uu la socon lahaa ayaa lumaya, oo qur-aanka fiirintiisaasaa qaadanaysa, yacni dareenkiisa iyo maskaxdiisa inta badan halkaasay la jirtaa, ilaa marmarka qaarkood ishalmaamaba inuu salaad ku jirayo in kale. Arrintaasi marka waxay ka hor imaanaysaa nusuus fara badan bay ka hor imaanaysaa. Saas daraaddeed waxba loogama baahna inaad misxaf qaadato, imaamka qiraa'adiisa dhegayso. Wuxuu leeyahay sheekhu, hal xaalad baa la ogol yahay, la ogolaan karaa in misxafka aad hayso, waa haddii imaamka dadka tujinaya uusan xaafid ahayn qur-aanka xifdisan, oo markaa ma'muumiinta nin ka mida inta gadaashiisa la istaajiyo la yidhaahdo misxafka u qabo oo toostoosi, markuu gafaba u sax. Taasoo kale hadday tahay buu leeyahay, xaajaa keentay buu leeyahay. Laakiin haddayna hawsha ahayn, sida kale waa maya. Qiraa'ada imaamka dhegayso, wax kalena ha ku mashquulin. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 229, saa'ilkan waxa uu leeyahay: Sheekh, qof qaad gada haddii uu dad badan afuriyo ajar ma ka helayaa? Anigase qofkaas afurkiisa ma cuni karaa anoo og meesha uu xoolaha ka soo kasbaday?
Waa laba su-aalood.
Horta ajir ma ka helaya? Dabcan waa haddii waxa uu sadaqaysanaya ay tahay wixii qaadka ka soo baxay. Marka horta isagu ajir ka heli maayo, lianna xadiidka nebigu muxuu ah? Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa ayib, waxaan ayib ahaynna ma aqbalo. Xalaal waxaan ahayn ilaahay ma aqbalo, xaaraan ilaahay ma aqbalo, xoolo xaaraan ah. Xadiid kaloo kasii sariixsan baa jira oo kasii cad oo masalada ku cad, waa xadiidka Abu Hurayra. Kaa horan Abu Hurayra warinaya, min xadiidi Abu Hurayra warinaya, Muslim baa soo saaray. Kan dambe isagana Abu Hurayra laga warinayaa oo nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: waman jamaca maalan xaraaman uma tasadaqa bihi lam yakun lahu fiihi ajrun wa kana isruhu calayhi. Ruuxii xoolo xaaraama kulmiyo, uruuriya oo isu keena, kadibna sadaqeeya, ajir ka heli maayo, dembigiisina xoolahaa dembigooduna isaga korkiisa waa. Marka xoolo xaaraamoo la bixiyey ajir lagama helo. Waa qodob. Xadiidkaa dambe Ibnu Khusayme, Ibnu Xibbaan baa soo saaray, Xaakim, waana xadiis saxiixa. Qodobka labaad iyo su-aasha qaybteeda labaad oo ah, aniga agtiisa ma ka afuri karaa anoo og inay xoolahani xaaraan yihiin? Jawaabtu wax weeyaan, haddaad miskiin tahay ama faqiir tahay, haa. Haddaadan miskiin ahaynna maya, ha ka afurin agtiisa. Oo maxaad u kala qaaday? Oo Ilaahayba sooma kala qaadin markii xoolaha agoonta laga hadlay? Faman kaana haniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Waa agoonta xoolahoodii markii laga hadlay. Tanina waxa weeyaan xoolaha jidka xaaraantaa ku yimaada, meesha masrifkooda sharcigee lagu bixiyaba waa masaalixda iyo danaha guud baa lagu bixiyaa. Xoolaha hadduu ninkaasi hadda ka toobad keeno ama isagoon toobad keeninba uu yidhahdo waan bixinayaa sheekh, xaggeen ku bixiyaa? Waxaan leenahay masaalixda caamka ha lagu bixiyo, danaha guud ha lagu bixiyo. Danaha guudna waxaa ka mida masaakiinta iyo fuqaradaa ka mida. Marka faqiirka iyo miskiinku xoolaha jidka xaaraantaa ku yimid waa qaadan karaa, waa ku afuri karaa, waa intifaacsan karaa. Laakiin haddaadan faqiir ahayn, qiil uma haysatid aad ku afurto xoolahan xaaraanta. Ma ku afuri kartid, mana qaadan kartid. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashiina 230aad, saa'iladan waxay leedahay: sheekh, marka gabdhuhu cuntada diyaarinayaan ma dhadhamin karaan amase ma calalin karaan iyagoo iska tufaya?
Soonka horta waxba yeeli mayso mar haddaadan liqin, biyo aad ku luqluqatay oo kale waa ood iska tuftay. Marka soonka waxba yeeli mayso. Haddii baahi timaadana wax karaahaa kuma jirto, siday culimmadu u badan yihiin. Waa madhabka Xanafiyada, Shaaficiyada, Xanaabilada madhabka agtooda ah, Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi uu dooranayo. Wax karaahaa kuma jirto hadday xaaja timaado. Xaajadu maxay noqon kartaa? Xaajadu waxay noqon kartaa gabadhu raashiinkii bay karinaysaa, raashiinka inay testgaraysay u baahanta, soo maa? Inay yaani fiiriso raashiinkani ma isu dheeli tiran yahay ama waxbaa ka maqan, milixdii inay hubisay u baahan tahay, soo maa? Baahi baa jirta. Markaasoo kale inay afka geliso oy dhadhamiso, iska tufto, xaajaa jirta. Markaana karaaha kuma jirto, wax dhiba kahasha kuma jirto. Saxaabadii iyo taabiciinta qaar ka mid ee ka soo aroortay arrintaasi inaysan wax dhiba lahayn. Cabdillahi bni Cabbaas oo kale waxaa ka sugan inuu yidhi: laa ba'sa an yatatacama alqidra aw ishay'a. Dheriga inuu ruuxu wax ka dhadhamiyo ama wuxuun uu dhadhamiyo isagoo sooman wax dhiba ma laha. Wakadalika Xasanu Lbasri, Mujaahid ibnu Jabri oo taabiciintii ka mid ahaa. A'immada madaahibtuna halkaasay qaar badan mareen. Marka haddii loo baahdo wax dhiba ma leh, laakiin waa inay gabdhuhu ka taxadaraan inuusan raashinkaasi ku cararin oo uusan dhuunta gudbin, markaas soonka halis buu gelinaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 231aad, saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay: xaaskayga ama waalidkayga soon lagu lahaa ma ka soomi karaa?
Waad ka soomi kartaa cala asaxiix.
Xadiidka Caaisha kutusaya fi saxiix oo nabigu yuri sal alla alay wasalam, man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Ruuxii dhinta isagoo soon lagu leeyahay, xigtadiisaa ka soomaysa, xigtadiisa ayaa ka soomaysa. Waana madhabka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Soonkaasi ama nadar ha noqdo ama soonkii waajibkii Ramadaan ee asliga ha noqdo, labadaba waa laga soomi karaa sida daahirka xadiiska ka muuqda. Imaamu Shaaficina caleyh raxmatullahi halkaasuu maray. Marka dhib male, ka soon, ka soon, waad ka soomi kartaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 232aad waa su-aal isugu jirta laba su-aalood. Waxa uu leeyahay saa'ilkan: sheekh, qofku haddii uu maalin Ramadaan ah xaaskiisa u galmoodo iyo haddii uu maalin Ramadaan ah zina ku dhaco, ma isku waajibaad baa laga rabaa mise way kala badsanayaan? Ninka xaaskiisa u galmooda maalin Ramadaanse haddii uusan awoodin waxyaabaha shareecadu ku waajibisay, ma laga cafin karaa? Ma la cafin karaa iyadoo laga dhuxul qaadanayo ninkii arrinkaas sameeyey ee nabigeennu sala Allahu calayh waali wasalama uu isagu wax ugu daray? Haweenaydase iyadana mawaajibaadkaas baa laga rabaa mise ninka bes ayay ciqaab ku tahay?
Horta waa saddex su-aalood, laba maha, saddex isa saaran waa. Marka siday yihiin aan u kala qaadno. Su-aasha hore oo ah ninka xaaskiisa u galmooday isagoo sooman maalin Ramadaan iyo ninka isagoo maalin Ramadaan isagoo sooman sinaystay, ma isku waajibaad baa? Xagga kafaarada jawaabtu waxa weeye, xagga kafaarada waa isku mid, oo mid walba waxaa laga rabaa inuu qoor xoreeyo, addoon inuu xoreeyo, hadday suuroobi weydo inuu 2 biloodoo isku xigta soomo Ramadaan kadib, haddii uu kari waayo inuu quudiyo 60 miskiin. Waxaa kaloo ka dhaxaysa inay soo qalleeyaan maalinkay jabiyeen. Waxaa kaloo ka dhaxayso labadaba loo baahan yahay dembi bay galeen inay toobad keenaan. Hal meel bay marka ku kala tegayaan. Dembigay galeen ee la rabo inay ka toobad keenaan baa kala culus. Mid way ka midaysan yihiin, soonkii Ramadaan oo ay galmo ku jabiyeen dembigeeda waa isaga mid, soo maa? Laakiin midina waa sinaystay oo waxaa intaa u dheer dembigii sinada, kanina intaa lama socoto, soo maa? Sidaas daraaddeed kani waa zaani oo nusuustii sinada ku soo aroortay iyo aahaamteedii iyo dembigeedii iyo waxeedii baa saaran, inta kalena ninkanuu la mid yahay. Xagga kafaaradase isku mid waaye, hal kafaaray wada gudanayaan. Qaybta labaad ee su-aasha waxa weeyaan, ninkii kafaarada lagu yeeshay haddii uu kari waayo, kafaaradu soo saddex ma ahayn, saddex kala dambaysay ahayd. Waxaa la yidhi qoor xoree, ma kari karo. 2 biloodoo isku xigta soon, ma kari karo. 60 miskiin quudi, ma kari karo, waxba ma haysto. Intaaba markuu kari waayo, ma faraha laga qaadayaa mise wa kafaaradii waxay noqonaysaa dayn korka ka saaranoo xilliguu awood helo inuu guda laga rabo? Labadaasay culimmadu isugu khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen kafaaradu ka dhici maysee, waxay noqoni dayn qoorta ka saaran oo la rabo xilliguu xoolo helo inuu guto. Waana madhabka jumhuur culimmadu ay u badan yihiinoo Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada fi ladhari cindahum iyo riwaaya can Imaam Axmed saasay u badan yihiin in ay dayn tahay lagu leeyahay. Qowlka labaadi waxa weeyaanoo culimmadu masalada ka qabaan, marba hadduu kari waayo xilligaa isaga ah, kafaaradii meesha way ka baxaysaa. Sida soonku meesha uga baxay bay quudinta iyo cuntadiina iyaduna meesha ka baxaysaa, waxbaba laguma lahaba, leanna wuu tabar buu u waayey. Caajis tabar waaye oo awood waayeyna shareecadu ma kallifto. Daliilna waxaa u ah Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ninkii xadiiskuba ku yimid ee arrintani ku dhacday, markuu kari waaye wax kasta, wax kasta markuu kari waaye, nebigu sal alla alay wasalam Isagaaba caawiyeyba. Oo waxay ahayd markii la yidhi, markii soon la yidhi, maba kari karuu yidhi, 2 bilood soon ma kari karo. Waayahay, waxaad samaysaa, muxuu ahaayey, 60 miskiin quudi. Oo maxaaban haystaa buu yidhi, waan ku quudiyaa. Hadduu meeshii waxoogaa joogay, nebiga waxaa loo keenay dambiil timir ah, timir ku jirto. Markaasuu yidhi, war aaway ninkii hadda su-aashay weydiinahay? Waa ay kan rasuulilaahi. Waxaa la yidhi, timirta qaadoo kac sadaqayso. Markaasuu wuxuu yidhi, acalaa afqara minii yaa rasuula allah, oo ma cid aniga iga baahi badan baan ku sadaqaysa? Fa wallaahi maa bayna laabatayha ahlu beytin afqar min ahli beyti. Ilaahay baan ku dhaartay, magaalada Madiina kumaba noola buu yidhi qoys ka baahi badan qoyskayga buu yidhi. Marka dambiishan anigaaba cid iga mudan maba jirtaba, aniga reerkayga. Nebigu sal alla alay wasalam intuu muusooday oo dhoo la caddeeyey buu wuxuu yidhi, waayahay, ka reerkaaga ku sadaqaysa buu rasuulku sal alay waslam, waayo reerkaaga uunsi. Ninkaa isagaa marka markii uu wax walba waayey, nebigu ma dhihin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa dayn korka kaa saarane xilligaad awooddo bixi, lama dhihin. Waa marka labaadee waxoogaagii lagu caawiyey, markii uu yidhi reerkaygaa u baahanna, waxaa li reerkaaga siisaa la yidhi, wax dambana looma sii raacanin. Sidaas daraaddeed halkaasay arrintaasi ku eg tahay, wax daynoo sii soconaysana ma jirto ayay culimmada qaarkood mareen, waana madhabka Xanaabilada iyo qowl ka mida aqwaasha Shaaficiyada, waxaana dooranaya culimo fara badan. Sidaasaana xoog badan marka la fiiriyo xagga daliilka. Daahirka wax weeyaan ninkaa wax lagu laasimiye iyo dayn qoorta laga saaro daliil khaasay u baahantah. Mar haddii nebiguba saari waaye, adiga maxaad u saari? Faraha ka qaad. Taasaad moodaa inay masaladu u xoog badan tahay, waase khilaafiye wey. Su-aasha qaybteeda saddexaad oo ah haweenayda ayada galmada lagu sameeyey iyadoo sooman, ayadana kafaare ma laga rabaa mise maya? Waan kala qaadaynaa iyada, waxaan u kala qaadaynaa mukraha iyo mutaawica. In la qasbay oo xoog wax lagaga qaatay, hadday taas tahay kafaara in lagu yeesho iskaba daayay, soonkeediibayba wadan kartaayoo ka jabi maayay culimmadu qabaan qaar ka mid a. Kafaaro meelba iska dhig, leanna shareecadeenna ikraaha iyo qasabku marba haddii ruuxa la qasbo dembi ma leh, soo maa? Taasi waa hadday mukraha tahay oo ninku uu qasbo xoog wax kaga qaatay. Xaaladda labaad waa inay mutaawica tahay. Mutaawicadu way ogoshahay, waay iyadaaba ogolaatay. Waxaaba dhici kartaba inay iyadu hawshu bilowdayna, waaba iska suuroobi kartaa, soo maa? Oo iyadu ninka waa ay faraqaadqaadka ku bilowdayna waa iska dhici karta. Waa mudaawica marka raalli bay tahay. Marka iyada abaa laysku khilaafsan yahay, kafaaro ma lagu leeyahay mise laguma lahaa? Halkaasay culimmadu isku khilaafayaan. Sida saxiixa ah ee xoogga badanna waxa weeyaan inaan waxba lagu lahayn, saasaa xoog badan, inaan iyada wax kafaara lagu lahayn. Waa madhabka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Axmed Ibnu Xanbal baa isaguna sidaa qaba, inaan wax kafaara lagu lahayn, riwaaya canhu waaye. Ayib, sababtuna waxa weeyaan nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ninkii xaaskiisa u galmoodeen hadda ka soo warramayni, arrintii markuu nebiga ula yimi sal alla alay wasalam oo weydiiyey, rasuulku isaga unbuu kafaaro saaray, isaga unbaa la yidhi kafaaro bixi, xaaskiisii lamaba soo qaadinba. Ya shaarica ma waxbaa ka qarsoomay marka? Maya, waxba kama qarsoomin, laakiin wixii looga aamusay baa looga aamusay. Mar haddii shaaricuba ka aamusay oo kafaaro uusan saarin, in kafaaro la saaro daliil kaley u baahan tahay. Marka waa mas'alo labaadee, asalku waa baraa'atu dimma. Asalku waxa weeye dadka inaan qoortooda wax la saarin ilaa bidaliil. Daliil masaladaa khaasahoo cadna ma jiro. Masaladaasina waxay u badan tahay oo u xoog badan tahay sida madhabka Imaam Shaafici uu yahay weeye, inaan haweenayda galmada ka qayb gashay ama lagu sameeyey inaan ayada kafaaro lagu lahayn hadday xataa mutaawica tahay. Masaladaasina dhankaasaad moodaa inay u xoog badan tahay, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 233aad.
Saa'ilkan waxa uu leeyahy, sheekh, haddii maalin Ramadaan ah aan qof la dagaalamo, welibana dagaalka ka hor aan aada isu cayno, soonkaygu ma jabayaa?
Soon horta maxaa la yidhaahdaa? Waay soonka saxda ah ee sharciga ah waa midkuu nabigu sheegay sal alla alay waslam, laysa asiyaamu min alakli washurb. Soonku ma aha inaad iska dayso cuntada iyo cabitaanka. Inama asiyaamu min allagwi waalrafath. Soon waxaa la yidhaahdaa afxumada iyo dhaqanxumada inaad iska daysaa soon la yidhaahdaa. Sidaas daraaddeed adoo sooman inaad caytanto waa khalad. Haddii lagula dagaalamo, lagula caytamo, lagugu bilaabo, lagu gardaraysto, ha ka jawaabin. Waxaad tidhahdaa waan soomana. Nabigeennaa sidaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Axaadiis fara badanna way ku sugan tahay masalada, oo waxaa ka mid a xadiidka saxiixaynka ku yimi min xadiid Abi Hurayra, oo nabigu yidhi sal alla alay wasalam, ida kaana yowmu sawmi axadikum, markuu ahaado maalinka uu midkiin sooman yahay, falaa yarfuth walaa yajhal, afxuma yuusan ku kicin, dhaqan xumana yuusan ku kicin. Fain imru'un shaatamahu aw qaatalahu falyaqul innii saa'imun innii saa'im. Haddii uu ruux la caytamo ama uu la dagaalamo, ha yidhaahdo war waan soomanahay, waan soomanahay. Marka aadan soomanayn, cidda ku cayda ama kugu xadgudubta ama xumaan kugu samaysa, intuu ku yidhi in la eg baad ku samayn kartaa, soo ma? Inaad ka siyaadisaan la oggolayn, inaad ka fiicnaatood iska daysana way ka sii fiicanta. Laakiin yacni almujaazaatu bilmithli way bannaan tahay markaadan soomanayn, laakiin markaad sooman tahay ruuxa ku caayay ee kugu xadgudbay uma jawaabi kartid. Waa inaad soonkaaga ilaashato waay. Haddaad ilaashan weydo, caytantoo dagaalanto sida ninkani sheegayoo kale, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya soonkaagii ayaad ajirkiisii ama wada waayi ama qaar ka midaad waayi. Sida loo badan yahay soonku ma burin oo soo qallee hadda lagu dhihi maayo, laakiin waxaa laga hadlaya waa ajirkaad ka heli lahayd. Yaa wax intee leeg baad ka heli doontaa mise waxbaba ka heli mayse? Waana ta nabigu tilmaamaya sal alla alay wasalam marka uu leeyahay man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi, beenta iyo hadalxumada iyo afxumada iyo dhaqanxumada ruuxaan isaga tegin, Ilaahay tabaaraka wa tacala waxba ku fali maayo, xaaje iyo danna kama leh inuu oomo oo gaajoodo. Soonkaagu waa soon marka aan nuxur lahayn, ajirna ka heli maysid. Masalada waa burahayaa iyo ma burayo iyo ha la soo qalleeyo iyo masale kale waa, laakiin meeshaa waxaa ka muuqata soonkaagii khatar buu galay. Raasamaalkaaga marka ilaasho, ha caytamin hana dagaalamin, isaga carar. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 234aad, saa'ilkan wuxuu leeyay, sheekh, bangiga ayaa waxaa ii taallaa lacag dhan 1 milyan oo Kenya money ah. Haddii aan doonayo inaan lacagtaasi ka sakeeyo, ma inta marka hore dollar u bedelo ayaan sidaas uga sakaynayaa, mise lacag Kenya ah waan ku bixin karaa? Qaabkeese lacagtaasi u bixinayaa?
Waxba ugama baahnid inaad dollar u badasho, iyadoo shilinkeeda ah baad ka sakaynaya. Halka milyan waxaa ka baxaya 2.5% oo ah 25,000. Halka milyan waxaa ka baxaya 25,000 oo shilin. Intaasaad ka bixinaysa. Lacagtaada haysata hadday dollar tahayna dollar baad ku sakayn, hadday shilin tahayna shilin baad ku sakayn, hadday riyaal tahayna riyaal baad ku sakayn. Kolba nooca aad haysato unbay sakadu kaga baxaysaa, laakiin inaad dollar u badasho uma baahna. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 235aad, saa'ilkan waxa uu leeyahay, waxaan leenahay kambani gawaarida ka ganacsada, ilaa 10 gaari oo kiiba uu $10,000 ku qiimaysan yahay baa inoo shaqeeya. Lacagta kaashka inta badan isma soo gaarto. Waxaa laga yaabaa gaariga in la gado, lacagtiisana mid kale lagu gado. Marka hantidaas sideen uga sakaynaa?
Hantida inta badan Aan laf ahaanteedu iib u oolin, laakiin wixii ka soo baxa la intifaacsado, waxaa loo yaqaanaa mustaqallaat baa la yidhahdaa. Almustaqallaat maalan waa warshad laf ahaanteedu iib ma aha, laakiin waxbaa ka soo baxa. Waa baabuur kiraysan, waxbaa ka soo baxa. Waa guryo kiraysan, waxbaa ka soo baxa. Waa isbitaal, waxbaa ka soo baxa. Laakiin laf ahaantoodu iib uma yaallaan. Mustaqallaad baa laysku dhahaa waxyaalahaasoo dhan. Sekadoodana sida ay culimmada badankood qabaan salafan wa khalafan, a'immadii afarta ahaa, culimmadii ka horraysay, culimmada maanta joogtay jamaahiirtoodu say qabaan wax weeyaan, hantida noocaasa lafaheeda saka kuma waajibto. Warshadda laf ahaanteeda, baabuurta laf ahaantooda, guryaha laf ahaantooda saka kuma waajibto. Leanna wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam way jiri jireen waxyaalo la kireeyo, soo ma? Waxyaalo la kireeyo wax ka soo baxaan, xoolaa la kirayn jiray, waxyaalahaa la kirayn jiray wax laga heli jiray, iyaga laf ahaantooda nabigu sake kuma waajibinin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin sake waxaa lagu leeyahay wixii ka soo baxa, laba shardi markuu buuxiyo. Shardiga koowaad waa inuu dhigmo oo sanad u soo wareego. Shardiga labaadna waa inuu gaadho nisaabkii iyo qadarkii sakadu ku waajibaysay. Hadduusan sanad u soo wareegin oo wixii ka soo baxaba dabkaa la saaraa, bil kasta markuu soo baxaba waa la biishaa, waa la isticmaalaa, sanadkii markuu soo wareegay wax u yaallaba ma leh oo kaasha, sake laguma leh. Waxaa la mida wixii soo baxaba waxaa la geliyaa baabuur baa la geliyaa, baabuur kalaa lagu gadaa. Sanadkii markii la gaadhay waxba ma yeel, lama hayaba, baabuurunbaa meesha taagtaagan, laakiin wax kaasha kambanigu ma haysto, iyadana sake laguma leh cala saxiix. Laakiin shardi waa inaynan sidaa u samaynaynin sake ka carar. Qaar baa jira, moogtahay, ila shareecadu bini aadankay taqaanaa. Qaar baa jiraba sake yaan laydinka qaadin, bakhaylnimadu meeshay ka gashay, sake yaan laydinka qaadin bay yayna waxba u dhiganayninba, wixii soo galaba un baabuur kala geli, baabuurka sekada ka carar. Hadday sake ka carar ku gasho markaa lafahaagaa la geli, soo maa? Almucaamala binaqiidi alqasdi baa la yidhaahdaa. Marba haddaad sake ka carar iyo laalaab gasho, ganaax weyn baa markaa ku saarmi doona, kugu soo socda. Marka daacad ka ahow masalada iyada. Haddaad daacad ka tahay wax dhiba male insha allahu tacala. Masaladu waa sidaa, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 236aad, saa'ilkan sheekh waxa uu leeyahay: yaa fadli badan insiga iyo jinniga, sidoo kale insiga iyo malaa'igta?
Waxay ka mid tahay masaa-ishay culimmadu yidhaahdaan waa min fuduuli lcilmi bay ka mid tahay. Cilmiga qaybo waxaa jira faduul ah jira. Faduulka waa cilmi iska siyaada ah, laakiin wax camaloo ka dhalanaya ma jiro, soo ma? Haddaad hadda ogaato malaa'igtaa fadli badan ama aadamaha fadli badan ama jinbaa fadli badan, maxay kuu kordhisay? Ya wax camala kama dhalanin, allahuma nooc ictiqaada ma aqaan. Marka saa ay tahay haddana culimmadu waa ka doodeen. Horta jinka iyaga meel dhig, jinku doodda geli maayaan. Basharka oo dhan oo iswadda oo faasiqiisa iyo gaalkiisa iyo munaafiqiisa iyo mu'minkiisa watana malaa'ig lama tartami karaan, iyadana meel dhig. Waxa la tartansiiye oo culimmadu ka hadlaan waxa weeyaan saalixuu almu'miniin ama almutiiciina min ummati Muxamed sal alla alay wasalam ama mutiiciin min ahli aliimaan iyo malaa'igta, dadka wanaagsan ee aadamaha ah ama dadka Ilaahay ateecee rumaysanee mu'miniinta ah iyo malaa'igta, keebaa fadli badan? Dooddu halkaasay geli kartaa, dooddu halkaasay geli kartaa. Waana mas'alo horay looga doodayoo culimmadu ay aada uga doodeen. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah Baxi dheer buu ka qoray oo dhinacyaha doodoodii iyo adiladoodii ku ururiyey, uu niqaashay, khulaaso kama dambaysana uu masalada ka gaadhay. Ciddii u baahan Majmuucu Alfataawa mujalladka afraad bay risaaladaasi ku jirtaa. Waa risaalo qiimo badanoo masalada uu kaga hadlay. Khulaasadeeda qaar ka mid a haddaan soo qaadanno masaladaas, wuxuu tilmaamay horta salafkii baa ka hadlay ridwaanullaahi calayhim, waxayna tilmaamayaan bini aadamka saalixiintiisa iyo mu'miniintiisu filjumla duuduub ahaan way ka fadli badan yihiin malaa'igta duuduub ahaan. Waxaan ka hadlayno waa tafdiil ijmaali ah, waa duuduub. Laakiin marka la yidhahdo mid mid, marka la yidhahdo tafaasiisha ma geli karno, soo maa? Haddii la yidhaahdo malaa'igta mid mid iyo bini aadamka mid mid ha laysugu aadiyo, taa wax laga jawaabi kara ma aha. Qayb malaa'igta ka mida way ka fadli badan tahay qaar bini aadamka ka mida, qaar bini aadamka ka mida malaa'igta waa ka fadli badnaan karaa. Tafaasiisha hoose ma aha, laakiin si duuduuban marka mid walba duuduubkiisa la fiiriya kee fadli badan. Wuxuu leeyahay marka a'immadii salafka ridwaanullaahi calayhim uuna masalada ka hadlay, waxay qabaan in ay mu'miniinta aadamuhu ka fadli badan yihiin malaa'igta. Cabdilaahi bnu Camr bnu Caas buu ahar ka keenay, uu leeyahay waa ka sugan yahay. Cabdillaahi wuxuu leeyahay: ina almalaa'ikata qaalat yaa rabbi jacalta bani aadama ya'kuluuna fi dunya wayashrabuuna wayatamattacuun fajcal lana alaakhira kama jacalta lahum addunya. Malaa'igtii baa alla waxay ku yidhahdeen: Rabbiyow, bini aadamka adduunyadaad siisay, way cunayaan, way cabbayaan, way raaxaysanayaan, yaa annaga aakharana sii. Haddaan malaa'igtiina annaga aakharana sii kuwan adduunyadaad siisay. Markaasaa alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: laa afcal, ma yeelayo. Way ku celiyeen, haddana wuxuu yidhi ma yeelayo. Haddana way ku celiyeen laba goor, saddex goor. Markaasuu wuxuu yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala: wacizatii laa ajcalu saalixa duriyati man khalaqtu biyadaya kaman qultu lahu kun fakaan. Cizadaydaan ku dhaartaye, cid aan labadayda gacmood ku abuuray carruurtiisa ka dhigi maayo sida cid aan ku abuuray oo kale kelimadayda kun oo markaa sidaa ku ahaaday. Aadam maxaa lagu abuuray? Yaa Aadam Ilaahay wuxuu ku abuuray labadiisa gacmood buu ku abuuray, soo ma? Malaa'igtana waxaa lagu abuuray sida khalaa'iqda kale kelimada Ilaahay ee kun ah baa lagu abuuray. Alla marka wuxuu leeyahay: Aadamoon gacantayda ku abuuray carruurtiisa intii wanaagsanayd ka mid dhigi maayo sida idinkoo kaleoo malaa'igta ah oo aan kun idinku abuuray, kelimadayda aan idinku abuuray. Macnaha meeshaa marka waxaa ka muuqata saalixiinta Aadam dhalay ee bini aadamkaa inay malaa'igta ka fadli badan yihiin. Aharka waxaa wariyey Cuthmaan ibnu Saciidin Iddaarimi, Cabdulaahi bn Imaam Axmed ayaa isagana sunanka ku wariyey, ayib, isagoo mursal ah. Ahar kaluu keenay isagana Cabdulaahi ibnu Salaam laga wariyo, laga warinayo, uu leeyahay Cabdullahi ibnu Salaam baa dhahaya, waa saxaabigii israa'iiliga ahaa ee asalkiitu yahuudiga ahaa. Cabdulaahi wuxuu yidhi: maa khalaqa allahu khalqan akrama calayhi min Muxamed. Ilaahay ma abuurin buu yidhi makhluuq ka karaamo badan oo agtiisa kaga sharaf badan Nebi Maxamed sal lla lay waslam. Markaasaa Cabdulaahi waxaa la yidhi: walaa Jibriil walaa Mikaa'iil? Ma xataa Jibriil iyo Mikaa'iil waa malaa'igta kuwii ugu fadli badnaa waay. Markaasaa wuxuu ku yidhi kii wax su-aasha weydiinayabaa wuxuu ku yidhi: atadrii maa Jibriilu wamaa Mikaa'iil? Oo aduu ma taqaanaa Jibriil iyo Mikaa'iil waxay yihiin? Inamaa Jibriilu wa Mikaa'iilu khalqun musakharun kaashamsi waalqamar buu. Jibriil iyo Mikaa'iil waa khalqi Ilaahay sakhiray oo sida qoraxda iyo dayaxa oo kale amran oo sakhiran, yaa jid loo jeexay bay hayaan. Ayib, wamaa khalaqa allahu khalqan akrama calayhi min Muxamed buu yidhi. Laakiin Ilaahay wax makhluuqa oo Nebi Maxamed ka sharaf iyo karaamo badan ma abuurin buu yidhi. Meeshaa muxuu leeyahay marka? Yacni Jibriil iyo Mikaa'iil waxaa ka fadli badan Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka Nebi Maxamedna waa basharka, Aadam baa dhalay, soo maaha?
Aahaartaasuu marka keenay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Kadibna wuxuu keenay, wuxuu yidhi: wamaa calimtu can axadin min alsaxaabati ma yukhaalifu dalik. Arrinkaa wax khilaafsan axad saxaabada ka mida inuu ka sugan yahay ma ogi buuhi. Yacni saxaabadii inay saa wada qabeen ayaa meeshaa ka muuqata. Asxaabta sunnada dadka u nisbo sheegtay, a'immada afarta raacsan iyo keyrkoodna sidaasay qabeenoo nebiyada Ilaahay iyo awliyadu inay ka fadli badan yihiin malaa'igta. Risaalo gooniyaanan masaladaa ka alifay buu yidhi. Mar kale Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah jawaab kaluu bixiyey, jawaab kale khulaasada baxhigiisa markuu soo ururiyo wuxuu yidhi: marka bilowgan hore la fiiriya buu yidhi malaa'igtaa fadli badan, dhammaadka iyo meesha lagu dambaynaya marka la fiiriyana basharkiiyo aadamaha fadli badan. Hadda marka la fiiriyo bilowgan hore, malaa'igtu waa khalqi Ilaahay ateeca oon marna caasiyin, soo ma? Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Laakiin aadamuhu kullu bani aadam khataa, ibni aadamku waa gaf badan yahay buui. Markii hadda laysla joogo malaa'igtaa fadli badan buu yidhi, laakiin meesha lagu dhammaanaya markii jannada la galo, Ilaahay sida uu u fadilayo mu'miniinta iyo wanaagga uu siinayo iyo darajada uu gaadhsiinayo, markaa waxaa fadli badan buu yidhi mu'miniinta bini aadamka markaa malaa'igta ka fadli badan buu yidhi. Marka bidaayadana malaa'igtaa fadli badan, nihaayada iyo dhammaadkana aadamaha fadli badan buu yidhi. Khulaasada baxdigiisa halkaasu kusoo ururiyey. Ibnulqayim oo ardaygiisii ah isaguna uu ugu bogay natiijada iyada ah, aad buu ugu bogay. Adiga masaladu waa masalo dood badani ku jirtee, saasaase loo badan yahay in ay ilaan malaa'igtii waxaa ku jirta aadamaha, waxaa ku jira nebiyadii, waxaa ku jira sidiiqiintii, waxaa ku jira ululcasmigii, Nebi Maxamed baa ka mida, Nebi Ibraahim baa ka mida. Yani wax weeyaan markaa malaa'igtu ma gaari kartay leeyihin, malaa'igtu markaa ma gaari karta, duuduub ahaan waaye. Taasi waa mu'miniinta bini aadamka iyo malaa'igta. Jinkii baa soo hadhay. Jinku iyagu aadamahana ma gaadhi karaan, jinka mu'miniintiisu aadamahana ma gaadhi karaan, malaa'igna ma gaadhi karaan, soo maa? Ayagu gadaal bay joogaan. Bal waxaaba laga doodsan yahayba mu'miniinta jinku jannada ma gelayaan mise geli maayaan? Waaba dood culimmada sunnada dhex taalla waay. Marka labadaa hore u daa dooddaa iyada ee aad looga dooday ee kutub badan laga qoray oo culimmadu aad isugu hardiyeen, natiijadeeda markaad fiiriso waa uun keliyata masale ictiqaadiya inay ka dhalato mooye camal ka dhalan maayo. Hada billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Su-aashiina 237aad, saa'ilkan waxa uu leey: Sheekh, magacaygu waa Axmed oo ku nool dalka Austraaliya, waxaana ahay tagsiile. Maalin ayaa waxaa tagsigayga lagu ilaabay lacag dhan $827. Waxaan lacagtii u geeyey station, police stationka, sida sharciga dalku yahay. Markii 3 bilood ay ka soo wareegatay ayaa laygu yidhi lacagtii soo doono, cid looma hayee. Markaa lacagtaas ma qaadan karaa?
Asalku waxa weeyaan diinteenna dhaqamadaas waddamadaasi leeyihiin ama gaaladu ay leeyihiin meesheeda waay, laakiin asalka diinteennu wax weeyaan ruux hadduu baadi helo waa inuu yaahdiyo, sanad waa inuu yaahdiyo, waa inuu haybaariyo, waa inuu yaahdiyo, waa inuu ciddii lahayd raadiyo. Kolba wasaa'isha markaas dadku wax isku gaadhsiiyaan buu isticmaali, hadduu telefishin yahay, hadday idaacad tahay, haddii meelaha dadku la isugu yimaadaan tahay, haddii internetu hadda soo kordha yahay, wasaa'isha lagu xidhiidhoo dhan ayuu intii suurtagaloo isticmaalaya. Haddii baadidaa wax sheegta la waayo, isagaa iska leh isticmaalaya. Markaa wax sheegta haddii la helana oo tilmaanteedii sheegana waa la siinaya. Tani marka curfiga iyo dhaqanka waddanka ka jira waxa weeyaan xerada booliiska gee. Xeradii booliiska markuu geeyeyna mudday iyagu leeyihi, muddadaa wax soo raadsada haddii la waayo ninkii keenay in lagu celiyo, saasaa ka muuqata. Asal ahaanna baadi idaacadaha iyo telefishinada laga baahiye ma jirtaan u malaynayaae, goobaha boolisteeshinada unbaa la geeyaa, dadkii wax ka maqan yihiin halkaasay tagaan. Intaasi waa curfigooda, caadada iyo dhaqanka Haybaarinta ama yaahdinta ka jirta wey sida ka muuqata su-aasha. Haddii marka sidii nidaamku ahaa uu maray oo uu yaahdiyey, meeshaa geeyey, wax soo raadsada la waayey, cid yeelato marka isagaa u mudan. Hadday ciduun qaadanayso, isagii helay baa u mudan. Nabigeenna sal lla lay waslam, xadiidka Ciyaad ibnu Ximaar ayaa wuxuu leeyahay rasuulku sal lla lay wasalam: man wajada luqatatan falyushhid daa cadlin aw daway cadlin. Ruuxii hela baadi hela, ruux caadila ama laba ruuxoo caadiliina markhaati ha u sameeyo, ha markhaati geliyo. Walaa yaktub walaa yuqayim, walaa yaktum walaa yuqayim, yuusan qarinin, yuusan la dhuumanin oo qarinin. Fain wajada saaxibaha falyaruddaha calayh. Ciddii baa'idan iska lahayd hadduu helo ha siiyo, ha u celiyo. Haddii la waayana fa huwa maalu llahi caza wajalla yu'tiihi man yashaa. Haddii ciddii sheegataba la waayo, waa xoolo ilaahayoo Ilaahay leeyahoo cidduu doonuu Ilaahay siiyaa. Adigii soo helay marka wax kaa mudan ma jire, waad qaadani marka. Wallahu aclam. Xadiidka Axmed iyo Abu Daawuud, Ibnu Maaja baa wariya, waana xadiis saxiixa waay.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 238, saa'ilkan sheekh waxa uu leeyahay: waxaa jira nin aan saaxiibo nahay oo aaminsan inuusan jirin qadarka. Wuxuuna leeyahay haddii qof loo qoray irsiqiisa iyo inuu janno ama naar gelayo, muxuu tarayaa camalka uu samaynayo? Haddiise cadaab horay la iigu qoray, maxaan iska daalinayaa?
Shubhadaasi waa shubha horraysay, saxaabada qaar ka mid ay ku dhalatay. Ilaahay fadligiina nabigaa ka jawaabay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay ahayd xadiidka Cali bni Abi Taalib fii saxiixi Albukhaari wa Muslim. Wuxuu leeyahay Cali, waxaan joognay janaaso, aas baanu ka qaybgalaynay qubuurta Baqiiculqarqad, halkaasaanu aas ka qaybgalaynay. Nabigaa nala joogay sal lla lay waslam, nabigaa noo yimid. Nabigu waa fadhiistay, annaguna dhinacyihii hareerihiisaan fadhiisannay. Ul buu marka nabigu gacanta ku hayaa sal alla alay wasalam, ushii buu foorariyey, kadibna wuxuu bilaabay ushii inuu dhulka ku mudmudo, ku gargaraaco. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: maa minkum min axad aw maa min nafsin manfuusa ila waqad kataba allahu makaanaha min aljannati wannaar. Ma jirto naf ruux Ilaahay abuuray ma jiro, ilaa hadduu jiro Ilaahay wuu qoray jannada meeshuu ku lahaa iyo naarta meeshuu ku lahaa. Hadduu naar gelayana way qoran tahay, hadduu janno gelayana horay usii qoran tahay. Wa ilaa qad kutibat shaqiyatan aw saciida. Naf kastoo Ilaahay abuuray horay buu u qoray inay liibaani oy janno geli iyo inay naar gelayso oo ay shaqaawo iyo dhuurdarri ku dhacayso, nasiib xumo, horay bay u qorantay. Saxaabadii markuu hadalkaa nabigu u sheegay sal alla alay waslam, nin baa soo booda, wuxu uhi: yaa rasuula Allah, afalaa namkuthu calaa kitaabina wanadacu alcamal? Marba hadday sidaas tahay, wixii noo qornaa maanu iska tala saaranno, camalkan iyo dadaalkanna maaban iska daynaba. Soo iyada lafteedii maaha, maxaaban isu dhibaynaaba, maxaan isu rafaadinaynaa? Marba hadduu ruux walba wixii u qornaa uun geli doono, ee maxaa rafaadkiiyo dhibka keenay bay dheheen. Maan iyadaa uun iska tala saaran oon isku hadlayno. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, jawaabta ninkaasi jawaabtiisu waa jawaabta nabigu bixiyey sal alla alay waslam. Wuxuu yidhi: man kana min ahli asacaada fasayasiiru ila camali ahli asacaada, waman kana min ahli ashaqaawa fasayasiiru ila camali ahli ashaqaawa. Adduunka kolley iyo kolley ruuxu shaqola'aan ma joogayo, camal wuu qaban, soo maa? Ruuxii Ilaahay janno ugu talagalayna camalka ahlu jannaha baa loo fududaynoo adduunka isagaasuu qabanaya. Ruuxii Ilaahay naar u qorayna camalkii ahlu naarkee naarta lagu gelayay baa loo fududaynayaayoo sidaasuu naar ku gelayaa. Mid walba jidkii loo qoray baa loo fududaynayaa. Ee icmaluu fa kullun muyasar, camal fala oo ha joojinina oo dadaala, mid walba waxaa loo fududaynayaa wixii loo abuuray.
Ahlu sacaada waxaa loo fududaynayaa wixii loo abuuro inay liibaan iyo camalkeedii ah, ahlu shaqaawadana wixii loo abuurayo camalkii ahlu shaqaawada. Markaasuu wuxuu akhriyey: faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, waama man bakhila wastaghnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Aayaddaasuu akhriyay nebigu sal alla alay wasalam. Marka shubhadaasi dhahaysa aniga wixii ii qoran baa ii qoran, sidaas daraaddeed dadaalku waxba tari maayo, waa shubha aan sax ahayn, waana inta badan shubahaadka shaytaanku bini aadamku kusoo tuuray ka mid tahay. Adiga kollay intaad fadhiisato sariir ku jiifi maysid, soo shaqayn maysid, soo camalun qaban maysid. Camal waad qaban oo fadhiisan mayside, camalkaagu meeshii lagu abuuray unbuu ku toosi doonaaye adiga dadaal. Waa qodobka labaade, Ilaahay agtiisa waxa kaaga qoran laguma tusina, waa lagaa qarsaday. Khiyaar baa lagu siiyoo dadaalla waa lagu yidhi. Waa qodobka saddexaade, qaacidadaa haddaan sidee tahay sideeda ku socodsiinoon adduunyada u soo leexinno, ninka shubhadaa keenay cidda ugu horraysa shubhadiisa burisa isaguu noqonaya. Adduunyada risiqa sooma qorna, war risiqu sooma qorna, yaa intaan samadiiyo dhulkaba la abuurin baa la qoray. Adoo uurka hooyadaa ku jiroon dhalanin baa la qoray. Risiqaagu waa qoran yahay, wixii kuu qoraan qornaana laba gooraba waad heli. Haddaan idhaahna ka warna adee risiqaagu waa qoran yahaye, fagfagtan iyo orodka intaad iska dayso, barkinta dheerayso, waxaagu waa kuu imaanayaa. War ninkaasi maynaga yeelaya? Yaa maynagama yeelaya. Naftu orod bay kugu aamintaa waay, waa fagfaglaynaya, soo maa? Ayib, maxaad adduunyadaadiina maqaadiirta markay timaaddo aad u diidi, aakhiradaadii markii u shaqaysa lagu yidhaahdana maqaadiirta aad u daliishan? Waxaad ilmo dhali lahayd waa qoran yahay, inaad madhalays tahayna waa qoran tahay. Sariirtaada ha kuugu timaadee ilmuhu way iska dhaldhalan, adeer iska jif. Maxaa islaan iyo kadeedkeedii iyo arooskeedii iyo qajacdeeda ku geliyey? Waxna waa qoran yahay. War ninkaas maynaga yeelaya? Maya, ma yeelahayo. Haa, qasab waa inuu islaan raadiyo, waa inuu aroosto, waa inuu ilmo raadiyo. Marka la yidhahda kaale tukana, wuxuu leeyahay waxbaa ii qoran. War taniba way qornayda, maxaa tan uga leexato tan u aaday? Shubhadaasi marka waa shubha shaytaano bini aadamka aakharadiisu doonaya inuu ku seejiyo, naar inuu kugu geliyuu rabaa. Ilaan ruuxba meel buu ka soo galaa, moogta, ruuxba meel buu ka soo galaa. Waxaa adiga lagu yidhi sababka qaado oo dadaal, natiijadana Ilaahay u daa, natiijada Ilaahay u daa. Waa sir kaa qarsoon, laakiin dadaaloo khayrka ku dadaal, wixii lagu abuurayna waa lagu fududaynaya. Adduun iyo aakharaba wixii qorani jidkaasuu wada marayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Waa su-aasheenna inoogu dambayso fadhigeenna maanta, waa su-aasha 249. Saa'ilkan wuxuu leey: Sheekh, haddii xaaskayga oo qalan uurna leh aan jamaaco, kadibna meeshii qalnayd dhaawacu soo gaaray dartii ay u dhimato, magteeda ma lagu leeyahay?
Islaan dhaawaca maxaa kuu geeyey markii horeba? Arrin dhib yar maaha. Dilka laba mid buu noqdaa: yakuunu bilmubaashara wa yakuunu bialtasabub. Dilku marna waa inaad si toosa wax u disho, marna waa inaad si aan toos ahayn uu dilku ku yimaado. Labadaba qisaastu waa meesheeda, waa markii kas jire. Labadaba magla'aan ma noqdo, magla'aan ma noqdo. Haddii uu dareen jiray iyo hadduusan jirinba, maalan dhakhaatiirta hadday ku taliyaan haweentaas yaan loo dhowaanin oo ay khatar muujiyaan oo aada isticmaasho, sidaasina khatar geerideedu ku timaado, magteeda waa lagugu leeyahay. Markii aad galmada samaynaysay ayaa waxaad samaysay xarako iyo dhaqdhaqaaq ziyaada ah oo keenay inuu nabarku dilaaco.
Si tartiibana wax isagama dilaacaanba, soo ma ah? Hawl culus baa meeshaa ka dhacday oo wax dilaacisay. Sidaas daraaddeed asalku waxa weeyaan in ninkaa lagu yeesho magti lagu yeesho. Markuu ugu yaraa wuxuu noqonayaa waa qatli iyo dil ku dhacay tasabub oo mubaashir aan ahayn oo khata' ku yimid waay. Kaasina mag baa ka laasimta. Marka gabadha magteedii iska bixi. Wallahu aclam. Sali allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Moxamed wala ali wsaxbi waslem.